Ilaa iyo 300 oo mudane oo ka tirsan baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya ayaa shalay la dhaariyay, kuwaas oo u dhaartay in ay ilaalin doonaan danta dalka, dadka, diinta iyo weliba ilaalinta ku dhaqanka sharciga iyo dastuurka. Inta badan waxaa dhacda in madaxda dalka ay ku dhaartaan kitaabka Alle, balse dhaartaasi ay noqoto mid aysan waxba uga dhignayn, mas'uulka la dhaariyeyna uu baal maro wixii uu u dhaartay ee ah in uu danta dalka iyo diinta iyo bulshadaba daacad uga adeegi doono, taas oo in badan ay dhacday. Haddaba Sheekh Maxamuud Xaaji oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed ayaa magaalada Garowe waxa uu khudbadiisa maanta salaada Jimce uu kusoo qaatay dhaartaasi shalay xildhibaanada.
Waxay ku dhaarteen Ilaahay magaciisa. Baaq waxaan ugu dirayaa, ha gelinina kuwii Ilaahay uu yidhi: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa iimaanihim hamanan qaliilan ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi alaakhira walaa yukallimuhum allahu walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaama walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Allah wuxuu yidhi kuwa dhaafsanaya Ilaahay aayaadkiisa intay ka tagaan ku bedelanaya, maxaan ku idhahday, adduun thaman qaliil ah. Wax kastoo Ilaahay diintiisa looga tago oo ballanta Ilaahay la gashay aad uga tagtaa, adduunkan oo dhan haddii lagu siiyo waa thaman qaliil. Madaxweyne haddii lagaa dhigo waa thaman qaliil. Wax kastoo lagu siiyaa, nolol dheer haddii lagu siiyo waa thaman qaliil. Maxaa yeelay wax u dhigmaa Ilaahay ballantiisa, cahdigiisa iyo diintiisa ma jiro. Ilaahay wuxuu yidhi kuwaas laa khalaaqa lahum fi laakhira, horta aakhiro wax nasiib ah kuma leh, naar mooye janno arki mayaan. Walaa yukallimuhum allaahu, Ilaahay la hadli mayo, il naxariiseed ku eegamayo maalinta qiyaamada, cadaab xanuun badanna waa leeyahay. Cid walbo marka intay ballan Ilaahay la gashay ballantaas ka baxda, aayaddaas waciidkeeda waa soo gelay.
Waxuu sidoo kale Sheekh Maxamuud uu kula dardaarmay xildhibaanada labada aqal in codkooda ay ku matalayaan bulshada Alle ay uga baqaan oo ay ku doortaan shaqsi wanaagsan oo dalka iyo diintaba anfacaya.
Waxaan u sheegaynaa baarlamaanka, Ilaahay ka cabsada. Waxa aad sidaan waa ammaano, codku waa ammaano, idinkuma lihidin. Ummaddii Soomaaliyeed oynu ognahay dhibaatada haysa, kala qax iyo hantaan wilif, amni xumada haysa, meel walba ay ku dhimanayaan, dhaqaala xumada, caafimaad ma haystaan, waxbarasho ma haystaan, dowlad awood u leh xaqii dowladdu inay ka helaan ma haystaan, midnimo ma haystaan. Intaasoo dhan baa wuxuu sugayaa codkiinna bay sugayaan. Cid ummadda Ilaahayna kaga cabsanaysa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay diintiisa ku xukumaysa, Rabbi uga cabsanaysa, dantooda adduun iyo tooda aakhirna si daacadnima uga shaqaynaysa, cidda ugu fiican ayaa codkiina ammaanadaa waa inaad u dhiibtaan, waa inaad siisaan. Ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Ammaanada dad qaarkiis waxay moodaan xoolo laysu dhiibto keliya. Ammaanada tan ugu weyna waa codkaas. Ammaanadaas inaad u gudataan sida ugu mudan, yaysan idin dhaafin qabyaalad, hebel baan isku reerna, yaysan idin dhaafin hebel baan lacag ka qaatay oo lacag isiinaya, yaysan idin dhaafin hebel baan isku ururna, isku xisbinahay, yaysan idin dhaafin midaan munaasib u ahayn codkaas inuu idin soo saaray oo khasba idinku soo saaray, inaad u dhaarateen midaan codkaa munaasib u ahayn. Ilan meelo badan bay ka dhacday baa la leeyahay in marka hore la dhaarin leeyahay codka anaa isiinaysa. Xataa haddaa u dhaaratay hadda ka horna arrintaa waa ka hadlay, dhaartaa waa inaa ka baxdaa. Maxaa yeelay dhaaraad ku dambowday bay ahayd, mar kale ha sii dambaabin, ka baxoo ka kafaara gudo. Ciddaad u aragtid maalintaad cod ka dhiibaysid inuu yahay kii nebigu uu ku ducaystay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayoo talada noogu dhiibi cidda adiga kaa cabsanaysa, kaas waa inaad codkaaga siisaa maalintaas, adoo ijtihaadkaaga iyo dadaalkaaga adoo tix raacaya oo naftaada aan khiyaanay oo ummaddaada aan khiyaanay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa cidda ummaddan dhibaatada haysta ka saari kardha Ilahay inuu ku aadiyo qalbigooda, Ilaahay inuu sida raalli Ilaahay uu ka yahay Ilahay inuu ku hago. Allaahuma hdihim, allahuma hdihim. Ilaahayuu hanuuni, Ilaahayuu sida xaqaa ku hanuuni, adigaa muqallib alquluub ah. Ilaahay qalbigooda ku aadi cidda ummaddan adduunkeeda iyo aakhiradeedaba in ay wax kala qabato, ay dhibaatooyinka haysta inay ka saadho, waxa maslaxadda ugu jiro inay ku hagto, Ilaahay ku hanuuni codkooda inay siiyaan.
Muddo dheer oo doorashada Soomaaliya ay soo jiitamaysay, maanta dalka waxa uu yeeshay baarlamaan kaas oo la filayo in uu dalka ka gudbiyo marxaladda adag ee haatan uu ku sugan yahay. Xasan Hekel, Universal TV, Garowe.